Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Koonfur Galbeed oo ka digtay dagaal sokeeye, Madaxweyne Xasanna ku dacweysay beesha caalamka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan diyaarad lagu rasaasiyey garoon ku yaala Koonfur Galbeed. Yaa saarnaa? Sababta loo rasaasiyey diyaaraddaasi maxay tahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Sheekh Shariif oo taageeray doorashada Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa 136 xildhibaan oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay dagaal sokeeye, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku dacweeyeen beesha caalamka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka, iyagoo sheegay in tallaabooyinka militari ee ay qaaday dowladda federaalka ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo masiibo bini'aadanimo oo hor leh. Faafin deg dega oo ka soo baxday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ku qorneed luqadda Ingiliishka, ayaa lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay inay xoog ciidan u adeegsato khilaafaadkii siyaasadeed ee qorshe u ahaa in lagu xalliyo hab dastuuri ah. Maamulku wuxuu xaqiijiyey in tallaabadan ay dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo dib u soo celin karta isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, waxaana lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamka sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo Maraykanka ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada hadda loo weeciyey in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan ah in ciidankii qaranka laga dhigay ciidan hab beeleed ku dhisan, iyadoo ciidamo laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale walaac ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo weeciyey khilaafaadka gudaha halkii lagula dagaalami lahaa kooxaha nabadiidka ah. Maamulku wuxuu tilmaamay inay tahay wax lala yaabo in ciidanka loo isticmaalo Baydhabo xilli deegaano ay ka mid yihiin Tiyeeglow, Rabdhuure iyo Kurtunwaarey ay weli gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka ah. Dhinaca kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeysay dowladda dhexe inay waddo qorshe lagu kala jibinayo maamulka, gaar ahaan iskudayga lagu doonayo in Shabeellaha Hoose looga gooyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lala xidhiiriyey damaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay dowladda Turkiga. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg dega usoo farageliyaan xaaladda si looga baaqsado masiibo bini'aadanimo, loona dhowro xasiloonida yar ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii u dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo ay ka bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ee ka baqaya inay waxyeello ka soo gaarto iska hor imaadyo dhici kara. Diyaarad ayaa lagu risaasiiyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaarad ayaa lagu risaasiiyey garoon ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad lagu risaasiiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda Star Airline ayaa la sheegay in iyadu ku jirtay marxaladdii ugu dambeysay ee soo degista, islamarkaana kusoo dhowaatay hawada degmada Waajid si lama filaan ah rasaas loogu furay gudaha garoonka, taas oo cabsi gelisay duuliyihii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Wararka ayaa sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen saraakiil iyo asgar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sii jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in rasaasta ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa gudaha garoonka xilliga ay diyaaraddu soo degaysay, iyadoo dhacdadan lala xidhiirinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka. Duuliyihii diyaaradda ayaa durba qaatay go'aan deg deg ah oo badbaado ah kadib markii uu dareemay halista jirta.
Wuxuuna joojiyey qorshihii degista, isaga oo dib ugu laabtay hawada sare si uu uga fogaado khatar kasta oo imaan karta. Diyaaradda ayaa markii dambe ka dhaqaaqday hawada Waajid iyadoo aan wax fadhiisasho ah samayn, taas oo keentay in rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa ay ka badbaadaan xaalad halis ah oo ka dhalan kartay rasaastaasi. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidanka rasaasta furay ay hoos yimaadaan maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed xooggan oo u dhexeeya maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadan, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Si kastaba haatee, lama soo sheegin wax khasaaro nafeed ah ama mid hantiyadeed ah oo ka dhashay dhacdadan, inkastoo ay weli socoto baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda ka dambeysa falkaasi. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmedna waxa uu taageeray doorashada madaxweyne Laftagareen. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn uu u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan uu dagaal siyaasadeed adag kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Shariif ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa doorashada uu Laftagareen ku qabsanayo magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda dowladda federaalka uga digay in ay sii wadaan kutumashada dastuurka dalka, islamarkaana ay ka daayaan faragelinta qaawan iyo duulaanka hubaysan ee ay ku hayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeeyaan in dowlad goboleedyadu dhaafaan wakhtigii doorashooyinkooda ee dastuuriga ahaa, sidaas darteedna ciddii sharciyadda u soo noqotaa oo doorasho qabataa ay u hiilinayso nidaamka dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidoo kale, xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay ilaaliyaan dastuurka dowlad goboleedyada ay u dhaarteen ayna dhowrayaan oo u horseedin qalalaase ka aloosma deegaana nabad ah. Xisbiga wuxuu si adag uga digayaa abaabulidda hubaysan ee ay dowladda federaalka ku qalqalgelinayso xasiloonida iyo nidaamka ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.